Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa dhagax dhigay dhul laga hirgelin doono mashaariicyo loogu talagalay bulshada. Waxaana munaasabadii dhagax dhiga ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhulkani oo mashaariicyo horumarineed laga hirgelin doono ayaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa ay ku wareejisay shirkadda Jubba oo mashaariic iskugu jirto goobo dadweynuhu ay u dalxiis tagaan, hoteelo iyo goobo kale ka hirgelin doonto. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Jubba, Jamaal Maxamuud.
Maamulaha shirkadda Juba Investment and Construction Company. Waxaan maalgelinaynaa labadan block ee airportka iyo block-ga Goobweyn ah. Hadduu Alla idmo, waxaan rabnaa inaan ka dhisno project, siduu sheegay guddoomiyaha, condominiums, meelihii beerihii lagu galbeeyo, lagu soo socdo, lagu raaxaysto, iyo guryihii dadka qurbo joogta ahaa, gaar ahaan dadka da'da ah ee pensioner-ka ah, inaan waddankoodii ku soo noqdaan, shaqo abuurna aan dadka ugu abuurno dadkii joogay.
Waxaa sidoo kale dhagax dhigga ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Ismaaciil Axmed Garas.
Horta dhulka aan siinay kambaniga qaarna waa guryo modern oo cusub meel laga dhisay oo xaafado cusub oo casri ah ayaa laga dhisayaa. Qaarna waxaa laga dhisi doonaa, insha Allahu, resort, hoteello fiican oo dadku dalxiis u tagaan, oo marka Jubbaland la yimaado aan magaalada yarta ah iyo magaalada dhexdeeda laysku soo koobine, hoteello casri ah iyo meelo casri ah oo dadku ku dabaashaan, insha Allahu tacaala. Taas waxaa laga siiyey dhinaca Goobweyn. Waa tegi doonaa marka ay ku habboonaato, insha Allah. Tan iyada nafteedu waa xadiiqooyin xayawaan oo macnaha waxaa laga dhigay zoo-yo, hoteello, recreation centers, accommodation, maxaa la guryo cusub oo casri ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii lagu daydo.
Gabagabadii dhagax dhigga ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna tilmaamay.
Kambanigan dowlad goboleedka Jubbaland markaanu qiimeynay, waxaanu garannay inuu diyaar u yahay inuu dhulkii maalgeliyo. Annagana waa waajibaadka iyaga inaan shaqo abuur iyo dhiiri gelinno dadka wax qabsanaya, maxaa yeele shaqadii baa ka abuurmayso, noloshii baa ka abuurmayso, dowladda nafteeda waxay ka helaysaa dakhli ay adeegga bulshada ku horumariso. Marka Jubbaland xeer bay dejisay dhulka ku saabsan, hay'ad baa la abuuray, wasaaradihii maalgashiga iyo guryeynta iyo hantida guud ku shuqul ahaana maanta wasiirrada waa joogaan, hay'addiina way joogtaa. Waxaanu xeerkaas oo labada goloba la mariyey, xeerkaasaan rabnaa inaan ku maamulno, ku maarayno dhulka Jubbaland dhammaantiis si ay ummaddu ugu faa'iidaysato.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.